Runtii arrinkan Garbaharey waxa uu u baahan yahay inaynu xoogaa dib u yaro jalleecno taariikhda intii uu soo bilowday hadda ka hadalka hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Garbaharey waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee nasiibka u helay inay ka mid noqdaan goobaha martigelinaya doorashooyinka qaranka, goobahaas oo dhammaa 11 goobood. Laakiin Garbaharey waxay goobaha kale uga duwanayd runtii khilaaf ragaadiyey muddo 11 sanana ka jiray maamulka Jubbaland. Nasiib darana maamulka Jubbaland hadda ka arrimiya uu noqday mid laysku khilaafsan yahay, kaasoo aan muddadii uu joogay ka shaqaynin sidii loo xalin lahaa tabashooyinka bulshada Jubbaland guud ahaan. Sidaas daraaddeed waxaa yimid intii uu socday heshiisyadii doorashooyinkan in Garbaharey ay ka mid ahayd caqabadihii hareeyey doorashada. Waxaad arkayseen in saddex doodood ayaa markii ugu dambeysay laysugu soo haray, taasoo ahayd arrinta Somaliland iyo arrinta xaqiijinta qoondada dumarka iyo arrinta Garbaharey. Maadaama lagu xallin waayey heshiisyadii ka dhacay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, ayaa waxaa la go'aansaday in lagu xaliyo heshiiskii farsamo ee ka dhacay magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo, kaas oo ay ka qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada oo soo dirsaday min laba xubnood si go'aan loogu gaaro, dowladda federaalkana ay qeyb ka ahayd. Marka waxaa arrimihii ka soo baxay ka mid ahaa in arinta gobolka Gedo loo saaro guddi wasiire ah oo ka kooban wasiirada arrimaha gudaha Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo magaalada Garbaharey booqday muddo 4 maalmood ahna joogay, kadibna warbixin ka soo diyaariyey xaaladda gobolka iyo waxa ay ku arkeen iyo sida ay xalka u arkaan mustaqbalka, iyaga oo markaas kadibna sii booqday magaalada Kismaayo, dhegeystayna tabashooyinka ayaga laftigooda dhinacaas ka jiray. Guddigii asaga ah waxay soo gudbiyeen warbixin dhammaystiran, waxay u soo gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nasiib darro, 7 bilood ama 8 bilood kadib inaynu isweydiino xalka Garbaharey, waxaa la oran karaa qaladkaas iyo mas-uuliyaddaas waxaa dusha u ridanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo 27-dii May lagu wareejiyey inuu maamulo doorashooyinka dalka. Haddana runtii la oran karo waa caqabad ka mid a caqabadaha hortaagan inay Garbaharey ka qabsoonto doorashada.
Isxaaq, Xafiiskaas guddiyo fara badan ayuu sameeyey, isku dayo kala duwan ayaa socda oo arrintaasi lagu xalinayo. Diidmada magaalada Garbaharey ay diideyso in ay tagaan maamul goboleedka Jubbaland ama dad kale oo xal lagu arko in ay soo quldareeyaan xaaladda halkaasi ka jirta, maxaa ku jaban in Garbaharey la furfuro oo ay noqoto goob la tegi karo si doorashada loogu qabto?
Horta hore arrinkaasi ma ahan arrin saxa. Garbaharey waxaa soo booqday ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa soo booqday, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Markii uu yimidna wuu ka sharqamiyey Garbaharey inay ka jirto nabad, wuxuu ka sharqamiyey inay tahay meel munaasib ku ah in doorashadu ay ka dhacdo. Wuxuu amray wasiiradiisa inay mashaariic deg dega ka fuliyaan gobolka, maadaama uu xog fiican ka hayay. Odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, haweenkii, dhammaan wuxuu u ballan qaaday inuusan hareer mari doonin heshiisyadii ku aadanaa doorashada, gaar ahaan heshiiskii 17 September oo aasaas u ah doorashada maanta Soomaaliya ka socoto, oo sida aad ogtahay ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, kadibna uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kuna soo baxay faafinta rasmiga ah isaga oo wata sharciga lamber 30, taasoo ah in Garbaharey ay tahay deegaan doorasho labaad oo sharci ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ku matalaya labada aqalba iyo golaha wadatashiga maamul goboleedyadii ay isku waafaqeen in lagu qabto. Arrinka xusida mudan waxa weeye in Axmed Madoobe uu ka qayb galay heshiiskii Dhuusamareeb kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, uu wafdi u soo dirsaday heshiiskii Baydhabo, dhammaantoodna ay qeexayeen in Garbaharey ay tahay deegaan doorasho labaad oo Jubbaland. Laakiin nasiib darro waxaa muuqato Axmed inuusan diyaar u ahayn heshiisyadii ayada in la fuliyo. Muddo badan ayay isweydiinayeen dadka deegaanku Axmed waxa uu raadinayo ma arrimo farsamo oo qaldanba, laakiin waxaa caddaatay, bulshada u caddaatay, Axmed arrinka uu raadinayo oo uu rabo inay tahay runtii la oran karo colaad gooni ah oo deegaanka iyo dadka degan Bulshada ugu badan oo Jubbaland ay ku nooshahay, magaalooyinka ugu badan gobolka ee maaragtay ee xorta ah oo Jubbaland hadda dadkeedu ay degan yihiin ay tahay.
Laakiin
Marka waxaan rabaa inta aanan ka bixin taas in aan bulshada Soomaaliyeed u sheego, Garbaharey way soo dhoweysay, wayna soo dhoweyneysaa cid kasta oo loo igmaday sharciyadiina haysata inay doorashada qabato, hadday ahaan lahayd guddiga hirgelinta qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka, iyo hadday ahaan lahaydba guddiga SEIT.
Waa tahay. Isxaaq, maxay Garbaharey taraysaa haddii ay soo dhoweyntu af tahay oo maamulkii Jubbaland mas'uuliyiintiisii tegi karin, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenadii iyo dadkii kale ee doorashada lagu talagalay aysan tegi karin, in la yidhaahdo waa lagu qaban karaa? Maxay taraysaa mar haddii magaaladaasi aysan ogoleen in maamulkii ay hoos tegaysay inuu ka arrimiyo?
Magaaladani sida aad la socoto, waana ku soo cesho waxyar ka horna waana sheegay, Axmed Madoobe caqabadaha ka jiro horey bay u jireen. Waa caqabado soo taxan 11 sano, waa khilaaf ka dhashay maamul xumo iyo dadku inuusan meesha ka jirin maamul dadku ay ku wada qanacsan yihiin ayna wada leeyihiin. Waxaadna xasuusataa doorashooyinkii 2019 ka dhacay in xitaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka soo horjeesatay, xukuumadda federaalka ay ka soo horjeesatay, laakiin si xal mastuur ah in dib uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dikreeto ku soo saaray in 2 sano loo ogolaado si uu Axmed Madoobe uga shaqeeyo inuu dib u mideeyo bulshada ee Soomaaliya.
Waa tahay.
Marka waxaan ku leeyahay arrinka Garbaharey iyo reer Garbaharey wuxooda af ma ahan, waa soo dhoweyn dhab ah. Waxaynu u baahannahay guddiyada inay yimaadaan, inay doorashada qabtaan ayagoo xorriyad haysto. Waxa aanu rabnaa haddii aynu nahay shacabka ku dhaqan ee gobolka Gedo iyo siyaasiyiintiisaba in doorasho xor iyo xalaala oo mucaarad iyo muxaafid oo tan Beledweyne iyo Gaalkacyo ka dhacday mid ka sii heer sarreysa oo aan hub iyo dagaal iyo madaafiic iyo suugag lala soo baxay aysan jirin.
Isxaaq, dad badan Waa tahay. Waayahay Isxaaq, dad badan ayaa qaba in magaalada Garbaharey ay ka jirto arrin siyaasadeed oo dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ku qotonta. Taas miyayse ku habbooneen in laga heshiiyo si doorashada loo asteeyey halkaasi ay ka dhacdo, ama ugu yaraan dadka qaar ay isweydiinayaan inay u baahan tahay, maadaama waqtigii doorashada gabagaba tahay, marar badanna dib u dhac uu ku yimid, haddana goobaha ay doorashada ku hartay Garbaharey ay ugu weyn tahay, maadaama Hirshabeelle gabagabo xaaladeeda ay marayso, in farsamo la geliyo oo ugu yaraan dadka qaar ay isweydiinayaan in meel kale oo gobolka Gedo ah lagu qabto kuraasta hartay?
Walaalle, runtii waa ayaan daro in doorashadii oo gabagaba mareyso 8 bilood kadib in aynu maanta ka hadalno. Jubbaland waxaa la bilaabay doorashadeeda 29-kii Julaay. In aynu isweydiino Garbaharey doorasho ma lagu qabanayaa iyo magaalo kale ma ka munaasabsan tahay, runtii waa ayaan daro. Anigu waxaan kuu sheegayaa dadka degan, shacabka degan gobolka diyaar ayay u yihiin doorashada inay martigeliyaan, diyaar ayay u yihiin in la fuliyo heshiisyadii dhammaan la gaaray, diyaar ayay u yihiin. Cid ay diideen iyo cid ay ka hor istaageenna ma jirto. Sida aan kuu sheegay, guddigii wasiirada ahaa ee booqday magaalada Garbaharey, haddii aad akhriso warbixintooda beejka sideedaad, warbixintaas nasiib daro ra-iisul wasaaraha waa barkaday. Hadduu ku shaqayn lahaana maanta meel ka fiican ayaan joogi lahayn. Beejka sideedaad waxaa ku qoran qariidada dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa ku qoran, dadka Jubbaland degan, bulshada in loo qabto dib u heshiisiin siyaasadeed, taas oo macnaheedu uu yahay maanta sababta keentay in ay ka duwan tahay Jubbaland ee maamul goboleedyada kale qaabkay doorashada uga qabsoontay waxa weeye in uusan jirin wax xiriir maamulaha hore uga dhexeeyey. Soo jeedimihii loo soo jeedshay iyo heshiisyadii ka soo baxay Baydhabo ee ahaa Axmed Madoobe inuu soo magacaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ay bulshadu soo dooratay, ilaa hadda lagama hayo Axmed Madoobe. Waxaa kaloo oon rabaa in halkan kaaga caddeeyo, Axmed Madoobe ilaa hadda ma caddayn mana caddayn karo sababta uu u diidan yahay doorashada inay Garbaharey ka dhacdo. Rag badan oo siyaasiyiin ah iyo dad odayaal dhaqameeda iyo dad badan oo asaga la hadlayna wuxuu si cad ugu sheegay nacayb shaksi ah oo aan shaqo ku lahayn hanaanka doorashooyinka inay arrinkaasi uu yahay.
Inaga caddeyn uma hayno in
Maya, annaga caddeyn u hayno, annaga reer Jubbaland annaga ayaa caddeyn u hayno.
Taa inaga ma caddeyn karno.
Axmed inuusan diyaar u ahayn inuu doorasho meesha ku qabto, horeyna uusan diyaar ugu ahayn, haddana uu diyaar uusan u ahayn dagaal 11 sano soo socday.
Ugu dambeyntii, xalka Garbaharey iyo doorasho inay ka dhacdo ama la heshiiyo, maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Uu ka baxo qaabka hadda uu u dhaqmayo oo aada runtii moodeyso inuu yahay qaab ku salaysan inuu maaragtay ku eegay Garbaharey indho aan ahayn kuwii la rabay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu ku eego shacabkiisa, taasoo ah khilaafkii u dhexeeyay asagii madaxweynaha ayuu wuxuu u soo raray qaab goboleed iyo qaab beeleed. Marka arrinkaas isaga ayaa caqabadda keenay. Xalku waxa weeye in la raaco Soomaali waxay ku heshiisay, in lagu qabto doorashada qaabkii lagu heshiiyey, heshiisyadii doorashadan quseeyey, heshiiskii 17-kii Sebtembar, heshiiskii farsamo ee 16-ka Februaayo, warbixintii wasiiradii, guddiyadii. Diyaar baan u nahay haddaan nahay reer Gedo, mar walbana waan leenahay. Midda kale, waxaan ka digayaa in si kale iyo go'aamo kale oo guraacan la qaato. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa imaanayso dadku inay qudhoodu tashtaan, taas oo keeni doonto in xildhibaano iyo doorasho ee hareer socota doorashada qaranka oo dib u dhac weyn ku keenta doorashooyinka qaranka inay ka dhacda Garbaharey, sababta oo ah heshiis kasta waxa uu ka dhexeeyaa laba qolo ayuu ka dhexeeyaa. Haddii qolo ay ka baxdo heshiisyadii lagu heshiiyey, waxaan shaki ku jirin in dadka kale ay ka baxayaan heshiisyada. Dadka Geda deganna ma ahan dad cadkooda si qaldan lagu cuni karo. Ra-iisul wasaare, ka fiirso go'aamada aad qaadanayso. Xogaha aan helayno ee ah in uu Axmed Madoobe aad doonayso inaad u sharciyeyso in uu hareer maro ama jebiyo heshiisyadii la gaaro.
Waa aragtidaada taas, Isxaaq, aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Isxaaq Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Gedo.